Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Daawadeel, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii xiisaha badnaa teknolojiya halabuurka teknolojiyadda caawa ama gruubyadan aan ku dhex jirnaa waxa weeye saddexdii gruub ee ku tartamayey magacyada kala duwan ee Iftin Tech, Digital Age iyo Blood Bank Mobile App. Dhammaantood waxaa soo bandhigay fikrad aad u muhiim oo aad u qiimo badan. Waxaan u yeedhi doonaa kooxdii u horreysay Iftin Tech inay bal si practical u soo bandhigaan wixii halkan ay bulshada kula wadaageen iyo aqoontii ay sameeyeen. Waxaana haystaa 5 daqiiqo.
Barnaamijkan aan caawa doonaya inaan soo bandhigaa waa barnaamij ku salaysan school management system. Halkan waxaa idinka muuqdaa barnaamij website-kii ama systemkii aan soo bandhigay qaybtiisii frontend ama website-kii. Marka maadaama iskuul ay isticmaalayaan, waxaan ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan website ahaan oo informationkooga qaybta ay geliyaan, qaybta database-kuna ay logino gaara marka ay ku galaan. Tusaale ahaan, iminka waxaan geli doonaa loginka adminka. Marka adminku wuxuu ka isticmaalayaa wp/admin. Waxaa u soo bixi doonaa loginkii uu ka geliyay. Markaa haddii aan ku qoro iminka admin one, admin one gmail, wuxuu ahaa adminkii website. Marka adminkani wuxuu ku xidhan yahay dhowr iskuul oo website ku dhex sameeyey mid ka mid ah. Markaa wayna eegi doonaa sida halkaa idinka muuqata SM waxa weeye waa dashboardka markaa uga horeeya iskuulku yeelanayo oo markaa informationka iskuulka. Iskuulkani waa Maxamuud Axmed Cali. In adminkani wuxuu maamulow ka yahay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Maamulahani wuxuu awood u leeyahay inuu arday uu soo gelin karo. Halkaa waxaa idinka muuqataa academic SM academic, in classes uu gelin karo, in subject uu gelin karo, in timetable uu gelin karo, in attendance sidii macallimiinta iyo ardaydaba uu gelin karo, in student leave, in ardaygu fasax uu soo qaatay uu halkaa uu ka arki karo, study material oo noqonaysa haddii documenti ardaygii documenti loo gelin karo, video loo gelin karo, homework markaa homeworkii ardayga loo halkaa looga gelin karo, adminku uu gelin karo, notice board ogeysiisyadii, events, live classes oo adminkuna ka qayb qaato live classes inuu geliyo. Tusaale ahaan, macallin baan awood u lahayn inuu live class geliyo, adminku ka caawiyo.
Halkan oo kale waa qaybtii studentiga. Markaa inuu admission oo ardaygu soo gelin karo, in ardayda ku jirta weegi karo ID cardhadoodii, promote, transfer student, ardaydii iskuullada kale ka soo bedelatoo kale uu halkaa ku gelin karo, certificateyadoodii iyo notifications markaa uu ardayda uu dirayo. Qaybtan oo kale haddii adminkaasi markaa uu doonayo inuu admins kale usii sameeyo, inuu halkaa uu ka maamuli karo oo dashboardka staff listiga uu staff listiga markaan ku dhufto staff waxa soo baxaya shaqaalihii ku jira, staff attendance. Waxa kaloo adminku awood u leeyahay inuu sameeyo qayb accounting oo iskuulka lagu maamulaya xisaabaadkiisa iyo qarashaadkiisa, oo markaas si automatically iskuulka xisaabaadkiisa iyo qarashaadkiisii loo gelinayo. SMS wuxuu ka caawinayaa in exaamada ardayda loo soo gelin karo, in timetableka examka laga soo gelin karo, in natiijada la soo gelin karo, in ardaygu mar dhow markuu loginka uu galo uu halkaa uu kala socon karo. Waqtigoo igu yar awgeed, haddii aan qaybtaa adminka ka baxo, waxaan isku dayi doonaa inaan galo qayb isaguna teacherkiya, oo labaduba isku meel bay ka gelayaan. Markaa teacherkan aan geli doonaana waxaa dhici karta inuu iskuulka la noqdo. Qaybtan oo kale waxaa maamulaya ama loginka dashboardka uu yeelanaya markuu macalinku uu galo, halkan buu markaa uu informationkii ardayda, classeskii, wixiiba halkan buu uga gudbin doona. Tusaale ahaan, dashboardkaas waa macalinka pagekiisa uu editing ku samayn karo, haddii emailkiisa uu bedelayo, information macalinka ku saabsan. Halkan oo kale waa SMS school, waa iskuulkii Maxamuud Axmed. Markaa wuxuu kala soconayaa total studentska uu wax u dhigo ama students active-ka, transferred other schools. Halkan oo kale wuxuu academic oo hadduu subject macalinkii uu soo gelin, timetable uu sameynayo subjectyadii, attendancekii ardayda uu qaadayo, ardaydii fasaxoogii uu halkaa u kala arkayo, studentkii materialkii, homeworkii, noticekii iyo live class. Qaybta studentskan doonayaa inaan arko. Inkastoo jeclaa lahaa inaan Zoomka aan tijaabiyo, waqtigu aan ii saamaxayn, oo isla anigoo halkaa fadhiyo mobilkayga iyo laptopka baan Zoomkaan ka isticmaalayo oo si live aan halkaas kooga daawanayo. Haddana waxaa kaloo jirta admin ama ardaygu wuxuu isaguna yeelanayaa login, waalidkuna isaguna login buu yeelanaya, oo iyaguna waxay ka wada gelayaan qaybta loginka caadiga ee website-ka. Website-ki waa kaa ardayga loginkaasuu ka gelaya, magaciisu waa halkaa uu ku qoraya. Marka waxa khaliya ay ku kala duwanaan karaanna waxa weeye waa emailada. Ardaygu loginka markuu galo waxa u soo baxaya dashboard, ardaygii informationkiisuu ka badanaya. Halka waxa uga soo baxaya, maadaama oo systemkan uu taageersan yahay qayb accounting, ardaygii lacagtii ma bixi, payment historygii, ardaygii study materialkii, haddii videoyo loo soo dhigay, haddii documenti buugaag loo soo dhigay, halkaas kala soconaya, homeworkii, notice boardkii, eventskii, study material. Ardayga markii waxa study material loo soo geliyo halkaasuu imanaya, laakiin study materialka waxaa soo gelinaya macalinka iyo adminka. Marka wuxuu soo saaraya file, haddii video uu yahay uu doorasiinayo, haddii document uu yahay, haddii linki kale ugu xidhayo website kale, intaba ardayga study materialku ku helaya.
Mahadsantahay, aad baan u mahadnaqaya. Aad buu mahadsan yahay kooxda Iftin oo u hadlayey inankaa qaybta practicalka sameeyey. Waxaan u yeedhi doonaa Digital Age ee channel halkan yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan bilaabo systemku suu u shaqeynayo, sharaxaad yar oo kooban ka siiyo. Systemka cidda ugu horeysa uu ka bilaabaya waxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxay awood u leedahay inay samaysto dhammaan akoonnada gobollada. Example, lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ayay u samaynaysaa akoon. Markay u samayso wasaaradda caafimaadku akoonnada gobollada, ee gobolladaas oo dhan wada qaataan akoonnadooda, gobol kastaaba wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo dhammaan xarumaha caafimaadka ee uu leeyahay gobolkaasi. Marka coordinatorka ama isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobollada jooga ayaa sii qaybinaya akoonnada kale ee toos loogu isticmaalayo dhammaan xarumaha caafimaadka. Xarumaha caafimaadka waxaa lagu isticmaali karayaa laba. Waxaa jirta xarun MCH ah oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay.
Xaruntaasi ma diiwaan gelin karto waxa loo yaqaana death, qof dhintay ma diiwaan gelin karto. Laakiin xarumaha caafimaadka ee caadiga ah ee labadaba laga heli karayo, wuxuu leeyahay systemku in labadaba la isku raacinayo, deathkiina uu samayn karayo, dhalashadiina uu samayn karayo. Wasaaraddu markaa waxay helaysaa dhammaan xogaha laga soo diiwaan geliyey gobollada oo dhan iyo degmooyinka iyo xarumaha caafimaad ee wasaaradaha, ee xarumaha caafimaad ee dhan gobollada ku yaalla oo dhan waxay helaysaa wasaaradda caafimaadka. Gobolkuna wuxuu helayaa dhammaan xogta ku saabsan gobolkiisaasoo keliya. Xarunta caafimaadkiina waxay helaysaa daytada amba xogta ay soo diiwaan gelisay xaruntaas caafimaad, ama MCH ha noqoto ama xarun caafimaad oo kale ha noqoto. Kani waxa weeye systemkii guud ee isticmaalaysay wasaaraddu. Wuxuu leeyahay home birth registration, waa dhammaan xogtani waxa weeye xogtii laga soo diiwaan geliyey gobollada, wixii dhimashiina waa taalka ku diyaarsan. Haddii marka xarunta wasaaraddu awood uma leh inay diiwaan geliso qof dhashay ama qof dhintay. Qofka dhashay ama qofka dhintay waxa awood u leh oo keliya xarunta caafimaad oo markaa uu ku dhashay ama dhimashadiisii ama uu ku dhintay ama dhimashadiisii la keenay. Marka xaqiiqsato way diiwaan gelin. Wasaaradda caafimaadka iyo coordinatorka fadhiya gobolka labaduba awood uma inay diiwaan geliyaan qofka. Iminka qofkani waa magaciisa waxaa la yidhaha Aadan Cabdi Ciidle, waa male, waa rig gobol ku dhashay, waxa weeye waa Sanaag. Xilliga uu dhashay gobolkaa degmadu kaga sii dhashay waa Ceerigaabo. Meeshuu kaga sii dhashay degmada Ceerigaabo waxay sii leedahay 21-ka degmo doorasho ee waxa ku jira systemka. Marka degmooyin sii hoosey leedahay. Degmada Dararweyne ayuu ku dhashay. Dhalashadiisuna waxa weeye Somalilander. Qofka dhashay weightkiisa waa statistics baa dhow laga sameynaya dadka dhashay gobollada ku dhashay weightkooga intuu leeyahay. Marka ninkaas waa 1 kiilo. Permanent addresska hooyadan markaa dhalatayna waxa weeye dhashay halkay degantiina waa Boorama. Caafimaadkiisa markaa qofka dhashayna waxa weeye waa normal, waa qof caadi ah. Marka haddii u baahan yahay xaruntii imika waxaa joogtaa wasaaradda caafimaadka, hadday u baahan tahay inay daabacdo certificate qofkaa dhashay, download bay leedahay, automatically waxa ku dhacaya PDF ahaan buu ku dhacaya, saasaa lagu daabacaya. Imika qofkii aynu daabacnay shahaadada sida easygaa waa lagu daabacanaya. Marka meelaha kala duwan ee laga daabaci karaya waxaa ka mid ah xaruntii uu ku dhashay, isuduwaha xaruntiisa iyo wasaaradda caafimaadka, iyo in isagu si automatically usoo booqdo website-ka uu ka download garaysto. Wuxuu leeyahay report dynamic, every kind report uu u baahdo qofka jooga isuduwaha gobolka ama xarunta caafimaad ama wasaaradda. For example, aroortii markuu soo tuso wasiirku hadduu u baahdo report dadka ku dhashay gobolka Sool, gaar ahaan degmadiisa Taleex, ee male ee dhashay shantii bisha ilaa toddobadii bisha ee dumara weliba, si yar easy ku daabacanaya PDF, hadduu doono Excel ku daabacanaya. Marka wuxuu kasii samaysanayaa research kasii duwan. Marka xogaa intaa laga diiwaan gelinaya waa intaa. Halkan hoose waxay noogu taala chart. Chartka wuxuu u baahan isagu wuxuu ku xidhay Google chart ku xidhay. Markaa isagu internet kusoo kacaya, computerkan internet ku xidha. Sawirka chartki waa kan imika. Halkaa waxaad ku arkaysaa number of birth in Somaliland regions, dadka ku dhashay gobollada Somaliland siday u kala leeyihiin. Awdal halkaasuu marayaa, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Halka kalena waa dadka ku dhimashay heerka ay marayaan. Graphics wuxuu kuu fuday inaad daytadii badneed kala shaandhayn si yaro fudud uu ugu sheego. Halkana waa dadkii dhintay. Halka kale waxaad ku arkaysaa xarumaha caafimaad ee gobollada ku yaala. Imika waxaa ugu badan gobolka Maroodi Jeex ayaa xarumihiisa caafimaad ugu badan yihiin. Halka waxa ku yaala dadka dhashay, inteebaa dumar, inteebaa se raga. Imika for example gobolka Awdal way isleegyihiin, gobolka Maroodijeex waxa badan dumarkaa badan, inta kalena way isleegyihiin. Kaa kalena waa isagu dhimashadii uu ka sheekeynaya. Kan kale waxa weeye isagu dadka ku dhashay Somaliland number intee leeg bay ka yihiin dadka aan Somalilander. Markaa isna uu kuu sheegayaa Somaliland iyo wixii kalena isku kaa qaadaya, percentage ahaan buu kuu sheegaya.
Dadkani goormay dhinteen, goormay dhasheen?
Reportka caadigaa baad ka daawacanaysaa.
Laakiin kani waa wixii oo dhan.
Kani waa chart guud. Reportka caadiga haddaad u baahan tahay marka specific meeshaad u baahan tahay, xilliga date-kaagi, waxaasoo dhan waad ka daawanaysaa gobolkaad doonaysid.
Maybe kan qudhiisa in lagu dari karo.
Kan qodhiisa waxa weeye markaad click siiso wuxuu tusayaa un percentage-ka iyo numberka uu marayo.
Rangeka dee.
Ah, percentage ku tusaya iyo tirada dadka dhashay uu tusaya. Marka cursorkaaga saa dulgeyso imka internet baan computerka noogu xidhnayn, markaa chart marka tirada soo kacaya uu tusaya. Marka cursorka dulgeysid percentage-ka uu ka yahay chartka iyo tirada uu marayo.
Sidoo kale certificate-kan seeba looga ilaalinaya in la forgery gareeyo?
Waa warqadahan siino ku taallaa shaambad male certificate. Wuxuu leeyahay reference ID number. Iminka marka for example waxaa loo keenay xarunta, for example waxaa loo keenay qofku wuxuu doonaya inuu samaysto national ID card. Wasaaradda waxaa loo keenay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay toos u booqanaysaa website-ka, reference ID numberka meesha ku yaalla ay gelinaysaa. Isla isaga warqadan caafimaad qofku sito tu lamida ayuu daawacan karaya. Markaa qofkaas u arki karaya, halkaasuu ka xaqiijinaya in waxay sax tahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Uu kaa dhantay waqtigii 5-taa daqiiqad qaatay. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaanu yeeri doonaa qaybtii u dambeysay ama kooxdii u dambeysay, kadibna halkan waxaan ku kala saari doonaa qiimeyntii halkii ku dhacaysay ama ciddii guulaysatay caawa. Waxaanu yeeri doonaa kooxda u dambeysay, Blood Bank ee mobile app, iyana halkan inay yimaadaan oo ay soo bandhigaan si ay dadka tusaan wixii ay sameeyeen.
Waxaana projectkan aan maanta aan soo jeedino aan kaga faa'iidaysano waa projectkii final projectka jaamacadda aan ku difaacanay. Halkaas waxaad ku aragtaa waa iconkii logodayda. Iconkana annagaa samaysanay. Waa shuruudaha Play Store marka la gelinayo waxay ku weydiinayaan oo ah markaad gelinaysid Play Store-ka inaad logooyinka meesha yaalla inay isku mid noqon, waxyaabahaas codeska copyga ah, waxyaabahaas ilaalinayaan. Marka logodan annagaa samaysanay. Markuu soo kaco, baasha yar baa soo baxaysa bisha karta. Marka qaybta waxaa ugu talagalnay waa userska ugu talagalnay dashboardkan. Marka userska waxaa awood u leeyahay inuu arko blood donor, dadka dhiigga bixiyey, inuu arko volunteer donor, dadka dhiigga ku deeqaya, iyo rare blood rare oo ah dhiigga naadirka ah oo in lasoo diiwaangeliyey oo dhakhtarka soo diiwaangeliyey inuu arki karo. Hadday mid ka mid ah ku dhufno, blood donor ku dhufo, ka ugu sarreeya blood donor oo ku dhufano, si automatic ah oo data internet ku xidhan yahay. Haddaa internet ka baktino, daatada ma soo baxayo. Iminka waxa soo baxay Axmed baa ugu sarreeya, Axmed Yuusuf Cabdilaahi, magaciisa dhammaystiran, dhiiggiisana waa A+ A-, nambarkiisana waa kaas, adresskiisana waa kaa, datekiisa iyo xilliga la diiwaangeliyey. Haddii aad u baahan tahay qof donor ah inaad search garisid, buttonka searchta ayaad ku fartaa, search oo dhiig oo kale oo kale hadda wixii oo ayuu noo soo dhigayaa, ayuu noo soo dhigayaa. Haddii ee ku qordho, wixii ayuu dhan buu noo soo taxaya. Marka halkaa idin xasuusiyo awood. Marka halka waxaa isticmaali kara dadka userska, idinka oo kale ayaa isticmaali kara. Awooddu ma lihid inaad delete garatid datada ku jirta, awooddu ma lihid inaad update edit ku samaysid, awooddu ma lihid inaad isticmaashid, laakiin inaad waa view ka noqo halkaas. Qaybtana waa volunteer, waa qaybta dadka dhiig ku deeqayay oo ah waxaa jira kuwaas waa donorskii, kuwana waa volunteerkii, isagana waa same data ay weeyaan. Ka noqo isagana admin loginka igal. Loginku waxaa ka geli kara dhakhaatiirta. Waxaan awood u siinaa dhakhtarka waxa weeyaan qofka maanta oo kale, Abshir oo kale, dee hadduu isdiiwaan geliyo oo asagu uu magaciisa iyo dhiig been uu ku qoro, wixii khilaali ma aha wax lagu korsanaan karo, laakiin authority waxa siinay in dhakhtarku diiwaan gelin karo. Markuu admin soo galo loginka, wuxuu ku dari karaa add donor border ku dar. Uu ku dartid, detailska ku qoran waxa weeye waa xog aan anigu dhakhtarka wey ka qaadanay, maaha wax anigu first name iyo address iyo waxaas ka qorno maaha. Waa xog aan datada ka soo qaadanay. Marka qofka la diiwaan gelinayo inta loogu baahan yahay. Waxaa jira waxyaabo privacy ah, waxaasna ma doonay inaan ku darno, waayo dhakhtarka nagala taliyeyba waa inaan qofka xogtiisa qarin.
Halka blood groupka kala gare, blood group.
Select blood group, click see.
Okay.
Wuxuu kusoo baxay ha haddii magaca iyo adresska aad ku qortid.
Genderkana, genderka.
Genderka ku dhufo, genderka ku dhufo. Ha, magaca ku qor, ku dar.
No need. Xaggii hore ku noqo, xagga hadal xaggii hore.
Hal ku noqo.
Maxaa kale ku jira?
Waxaa ku jira add volunteer, inuu qof ku darno dadka dhiigga ku deeqaya, inaan ku darno dhiigga naadirka ah, meel khaas ah in lagu diiwaangeliyo, in aan aragno view donors, dadkii dhiigga shubay. Haddaa ku dhufano imika view donorska ku dhufo, view blood donorska ku dhufo. Haddaa ku dhufno, adminku wuxuu awood u leeyahay, wuxuu awood u leeyahay qalinkaan waxa weeye waa edit, inoo edit garee baashana balaaskana waxa weeyaan marka edit ku dhufatid, wuxuu ku saaray wax la baayaro message buu ku soo baxaya oo si automatic isku gelinaya xogtii oo qofku yaalay. Kar noqo. Haddii calaamadda yar kastarka ku dhufano, ku dhufo, wuxuu ku weydiinaya message, su-aal buu ku weydiinaya. Qofka ma ka saari karnaa? Waayo qofku dee qof adminka ah dhakhtarka jooga gacanta kaga dhici karta wax iconka. Marka message waxa u siinay Inuu idhaaho qofka ma ka saari karaa? Ha, hadduu qofka gacanta kaga dhacdayna no buu odhanaya. Haddii imika yes idhaahdo, ku dhufo. Haddii yes idhaahdo, si automatic halka keega ayar buu ka baxaya. Marka intaasuu qabanayaa, waana adminka wuxuu ku dari karaa user buu ku darsan karaa.
Waa maxay view message? Waa maxay view message?
View messagekaasi waxa weeyaan waa dadkii dabadda joogay messagekii loo soo diray. Iminka Fuaad oo kale, Fuaad oo kale kufo, Fuaad oo kale message loo soo diray. Marka magaciisa Fuaad Yuusuf Cabdilaahi, message markuu soo baxo, magaciisa Fuaad Yuusuf Cabdilaahi ayaa loo soo magaciisa, adresskiisa uu degan yahay, xaafaddu degan yahay, lambarkiisana waa kaa. Wuxuu yihi waxaa doonaya dhiig ee meelisa. Waa adminkana awooddaasuu leeyahay inuu.
Aad baad mahadsantay sacabka hortama. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa daawadayaasha barnaamijka iyaguna sida joogtada ula socday iyo sidoo kale xubnaha guddiga iyaguna qiimeyntan si taxadar leh u qiimeynayey. Waxaan halkan ugu yeedhi doonaa dhammaanba tartamayaashii kala duwanaa habeenkan caawa oo aynu halkan ku kala saari doono. Ugu horey kooxda Iftin Tech, Digital Age iyo Blood Bank, dhammaanba saddexdii group ee halkan ku tartamayaan jecel halkan soo istaagaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa fikradihii qiimaha badnaa soo bandhigteen iyo hawshii badneed aad geliseen inaad hal abuur la timaadaan oo dhinaca teknolojiyadda. Waxaan jeclahay dareenkiina inaad ila wadaagtaan. Dareenkaa ka waran iyo fikirka si aad u arkaysa fikradaha kale soo bandhigaya saaxiibada iyo barnaamijka siduu u socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Muhiimadda tartanka uga soo qayb galana may ahayd inaan awoodda saaro inaan ku guulaysto, balse waxay ahayd inaan magaranaysayo fikirkaygii dadka u bandhigo, markaa aad ay ka dhex dhadhansan karaan ama ay dareysiin karaan ama ay tusi karaan fikirkayga waxaan ku soo kordhinayo, waxaan ka bedelayo, inuu iibsamayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusii socon doonaa saaxiibka kale ee ku xiga oo isaguna ah halabuur dhinaca teknolojiyadda. Waxaan filaya inuu ka socday kooxda Digital Age. Waxaa laga yaabaa inaad soo dhigan meesha in saaxiibo kaloo kaa fikir fiican ay yimaadaan iyo labadaba inaad soo dhigtan oo macquul. Sidaad arkaysa fikradaha halkan lagu wadaaga caawa?
Barnaamijka lasoo bandhigayna runtii kuwa horaan u arkay iyo kuwa aan caawa arkayba oo kuwa aada u qiimo badan oo bulshada runtii baahi ka jirta ka turjumaya. Waxaanan runtii haddaanu guulaysanana waan wada guulaysanay, haddii saaxiibada ila tartamaya guulaystaanna waan wada guulaysanay. Muhiimaddu waxa weeye hal abuurkii nagu jiray iyo curintii nagu jirtay inay bulshadu aragto kuna kalsoonaato local talentskoodu awoodda ay u leeyihiin inay problemska ka dhex jira ugu xalliyaan hab teknolojiyadeed. Aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Saddexda group kolley saddex qof baa ku kala hadli doonaa. Waxuu dhiibi doonaa inanka kale isagoo ku hadli doona kooxda Blood Bank afkooda, oon jeclaysna bal dareenkiisa in la wadaago fikirkan dhiigga ay ku qaybanayaan ay soo bandhigeen iyo fikradii kale la soo bandhigay sida u arkay aragti kala duwanaanshooda.
Horta shucuurtida aad buu u kacsan tahay runtii. Maan helin meel aan kusoo bandhigo barnaamijkan. Maanta waxaan u helay inaan meel aan kusoo bandhigo barnaamijkaygan aniga groupkayga ah. Marka dareenkaygu maanta aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan rajaynayaa guul. Qofna umuu dhalan guusha, isagoo dhashana de guul umuu soo raacin, xagga Allay ka qoran tahay guushu. Marka insha Allah haddii ay saaxiibada guulaystana waa u hablaynayaa, haddii aan anigu guulaystana insha Allah waa saaxiibadey, meel kale igama tegin. Waxaa dhammaanteeda guruubyada kalena keennay waa xal ay bulshadu u baahneed oo dhibaato haystay inaan xalino, saas baan ahayn insha Allah.
Dhibcihii hore aad hesheen marka horena halkaa lagu soo bandhigi doonaa, iyadoo halkaa bulshadu si cad uga wada arki doonto cidda guulaysanaysa ama cidda guulaysatay caawa. Haddii aan ka bilowno kooxda Iftin, markii hore qiimeyntii horreysay waxay heleen ee ahayd bandhigii horreysay samee 200 bay heleen. Markii labaad oo haddana su-aalihii la weydiiyey su-aalihii ka jawaabeen, waxaa kordhay dhibcahoodii, 210 bay heleen. Kooxdii kale iyaguna Digital waxay haysteen markii horreysay qiimeyntii horreysay 215, markii dambena waxay gaadheen 204 iyo 45. Kooxda Blood Bank iyagu waxay haysteen qiimeyntii horreysay 205, halka qiimeyntii labaadna ay ka soo gaadheen 240. Aad baan idiin bogaadinaya marka hore in stageka aad ka soo wada gubteen, mid walbana wax ugu biiro, waxba aanay ka go'in, balse gunaanadka waxay noqon doonaa ama guusha waxay ku xidhnaan doontaa stagekii saddexaad iyo qaabka ay u qiimeeyeen xubnahaasi. Markaa waxaan eegi doonaa qiimeyntii practicalka markii la eegay systemkaas nidaamkuu shaqeeyey, maxaa iska bedelaya natiijadii u dambeysay ay haysatay saddexda kooxood. Waxaan ugu horreysiin doonaa kooxda Iftin oo marna 205, marna 210 Qiimeyntii saddexaad maxay ku dareen, maxaa se iska bedelay? Waxaan ka soo bilaabaya dhinaca bidixda, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Cabdiraxmaan Buraale, maxaad ku dartay kooxda Iftin?
Iftin runtii aad bay ii qanciyeen systemkooda iyo problemku xalinayo, markaa 20 baan ugu daray.
20 baad ku dartay, waxay tegeen 230. Waa tahay. Waxaan tegi doonaa Doctor Caydruus. Caydruus, maxaad ku dartay kooxda Iftin?
Iftiin horta systemkay soo bandhigeen aad buu weyn yahay, waxa weeyaan features fara badan buu leeyahay. Marka waxaan ugu daray 10.
Waxaad ku kordhisay 10. Weli natiijadu kor bay usii socotaa, qiimeyntuna waxaa hadhay labadii kooxooda kale. Engineer Cabdi, Engineer Farxaan, maxaad ku dartay kooxda Iftin?
Iftin markii hore waxaan siiyey 50, soo maha? 5 baan ugu daray.
55 baad ka dhigtay. Aad baad mahadsan tahay. Injineer Cabdirashiid oo u dambeeya xubinta u dambeysa guddiga halkan ku qiimeynaysa kooxda Iftin habeenkan caawaan filayo in guul u rajeynayo. Cabdirashiid, maxaad ku dartay?
Dhibcihii marka hore aan Iftin siiyey oo 50 ahaa waxba kama bedelin.
Waxba kamaad bedelin. Aad baad u mahadsan tahay. Shaashaduna halkaasay ka arki doonaan totalkooda guud ee halkan ay ku haystaan kooxda Iftin waxay noqotay 245 dhibcood. Aad baan idin hambalyeynaa. Waxaan geli doonaa kooxda labaad oo kooxda Digital. Waxaan ka bilaabi doonaa isla Cabdirashiid baan ka bilaabi doonaa, injineerka. Cabdirashiid, kooxda Digital markaad eegtay fikirkii practicalka ay soo bandhigeen, maxaad ku kordhin lahayd?
Digital dhibcihii aan siiyey 60 bay ahaayeen, 60kii baan ku daystay.
60kii baad ku daysatay. Waa tahay. Injineer Farxaan.
Runtii system aad u fiican bay soo bandhigeen. Markii hore 60 baan siiyey, 5 baan ugu daray.
65. Aad baa umahadsan tahay. Doctor Caydruus.
Markiskii hore waxaan siiyey, maxaa yeelay, 75, waxaan ku diisanayaa uun 75.
75kii hore. Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Buraale.
Runtii program fiican bay soo bandhigeen, sidaa daraaddeed 5 baan ugu daray.
5 kalead kordhisay. Aad baad u mahadsan tahay. Totalkooda guud baan halkaa ka arki doonaa shaashadda, si cadna ee warbaahinta uga soo bixi doonaa. Waxay iyagana gaadheen 255 oo is celcelisaan natiijadii aad hesheen. Markii hore waxaad ka soo kacday dutuba 15 baa halkaa idinku soo biiray. Waxaan eegi doonaa kooxda u dambeysay Blood Bank oo haysay 240 taagnaa natiijadu labadoodii qiimeynood marka la isu geeyo. Waxaan ka soo bilaabi doonaa dhanka bidixda, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, kooxda Blood Bank oo ah dhiig kaydayaal, maxaad ku kordhinaysaa natiijadii hore ama dhibci hore tirtay?
Maadaama ay ka shaqaynayeen life saving project, waxaan ugu daray 5.
Aad baa umahadsan tahay. Doctor Cadruus.
Markaan eegay demonstrationka iyo siday su-aalaha uga jawaabayeen iyo bandhig ugu dambeeyay sameeyeen, natiijadii hore aan siiyin baan ku adkaysanaya.
Waa tahay. Engineer Farxaan, systemkii ay soo bandhigeen kooxda Blood Bank, nidaamkii markaad eegtay ICT qaabka u shaqeynayeen, teknolojiyadda ugu shaqeeyeen, maxaa iska bedelay mowqifkaagii hore iyo qiimeyntaadii hore?
Runtii inkastoo systemkoodu u baahan yahay enhancement ama in la hagaajiyo xagga user interface-ka, privacygana la ilaaliyo, 10 baan ugu daraya.
10 baad ku dartay. Aad baa umahadsan tahay. Engineer Cabdirashiid, maxaa kaaga baxay systemka kooxda Blood Bank?
Demonstrationkoodii kadib iyo faa'iidada aan arkayo barnaamijkan uu la iman karo marka, maxaa dhahday, la sii daayo, iyo weliba sida uu aan isla diyaar ugu yahay in suuqa la geliyo, waxaan ugu daray 10. Markaa waxaan 75 baan siiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyaga laftooda halkaa waxaan ka eegi doonaa shaashadda totalka guud ay heleen. Totalkooda guud waxa uu isbedelay durtaba, halkii markii hore ay ka taagneen 240 waxuu tegey 265. Dhibcaha halkan ay ku kala heleen kooxaha kala duwan ee Iftin, Digital iyo Blood runtii aad umay kala fogeyn. Waxaan jeclahay inaad u sabcisaan dhammaantood. Waxaan jeclay mid ka mid a guddiga afkooda inuu ku hadlo, kadibna uu afkiisa kaga dhawaaqo guulaystaha iyo fariinta uu u dirayo, raacinayo weliba dardaaranka. Kadibna su-aashii u dambeysay professorkan waynu ku gunaanadi doonaa.
Waxaan aaminsanahay dhammaan tiimamku inay soo diyaariyeen barnaamijyo waddanku u baahan yahay. Imise secondary school baa Somaliland ka jira? Aad bay u fara badan yihiin, dhammaantoodna ma haystaan systemya isticmaalaan. Marka in la isku xidho ardaygii, macallinkii, subjectgii si live ah, maadaama ay jiraan xanuuno fara badani, teknolojiyadii Zoomka iyo la isticmaali karo, Yani waa wax aad u qiimo badan. Sidoo kale in patientkeenii la diiwaan geliyo. Waan sheegayey, Soomaalidu lama garanayo goor ay dhasheen iyo goor ay dhinteen toonna. Marka runtii waxaa ku jira business model aad u muhiima oo yani tomorrow suuqa geli karaya. Qaybta saddexaad ee guulaysatay, maxaa bloodka kaydinaysa, runtii approachkay qaateen waa approach aad u fiican oo ah mobile app. Qof kastoo inaga midi wuxuu haystaa smartphone, wuxuu haystaa internet. Baahida dhiig loo qabana aad bay u badantay. Marka waa business model unique ah, qof kastaabana uu isticmaali karayo instantly. Halkii hadduu website ahaan lahaa, web application ahaan lahaa, ay ahaan lahayd inaad computer hesho, inaad adigoo xafiis ama guri aad ku xidhnaan lahayd, laakiin adigoo suuqa maraya inaad baari karto yaa A plusa, yaa B plusa, yaa iminka donorahoo diyaara, la hadli karto, bloodkii aad bini aadmi save garayn karto. Runtii waa wax aad aan ugu dhiirigelinayo tiimkan. Dhammaantiin waa wadaad guulaysateen. Software industryguna waddankeenna waa saliidda qaydhin weeyaan. Halka Sacuudigu yani saliid ka iibiyo, waxaynu iibin karnaa softwares. Haddaad eegto bakhaaradeenna, haddaad eegto iskuulladeenna, dhammaantood yani dhammaantood ma haystaan application ay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa in shirkado kooban oo waaweyn oo keliyihii ay leeyihiin tiimam softwareka u qaabilsan. Marka waxaan leeyahay xagga hore eega, waxaa idinka horeeya waddo aad u qurux badan, bilow fiican bay idin tahay. Waxaanan aaminsanahay in berrito ay idinka soo bixi doonaan Jeff Bezos kii Amazon sameeyey iyo kii Google sameeyey, kii Twitter lahaa, millionaires fara badan inay idinka soo bixi doonaan. Potential fiican baad leedihiin, waanan idin hambalyaynaya dhammaantiin. Waxaa guulaystay qolada Blood Bank, marka waxaan leeyahay hambaliyo.
Aad baan daawadayaal u hambalyeynaynaa kooxda Blood Bank App oo ay ku guuleystay barnaamijkeenii ay ku tartamayeen saddex qaybood oo kala duwan, islamarkaasina saddex group halkan caawa ku kala calaf qaadeen. Waxaan rajaynayaa dhibcaha ku kala guuleysteen runtii aad bay isugu dhowaayeen. Waxa waa tartan aad u adag, saddexduba ma ay kala dhacaynin, dhammaantoodba waxay ahayn saddex guulayste, laakiin kolley mid unbaa afka laga sheegaya inuu guulaystay. Aad baan dhammaantood u hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa su-aashii gunaanadka u noqonaysay barnaamijkeena. Guddidii halka ku qiimaysay barnaamijka, maadaama saddexdan qof aada isugu dhowaayeen, waxaa laga yaaba in isweydiino talo maxay ku kala xusheen, maxaa guusha lagu siiyey talow kooxda Blood Bank. Waxaan jeclaa professorka inaan su-aasha ku wareejino.
Ugu hore waxaan u mahadnaqaynaa runtii guddida qiimaha badan ee waqtiga iyo juhdiga inoo soo huray, anoo og runtii inay aada mashquul yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa tartamayaasha qiimaha badan ee waxa aada wanaagsan soo bandhigay. Waxaan mahadnaqa intaa kasii wana siinayna wasaaradda runtii isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Premier Bank. Waxaan rabaa runtii inaan ugaraan u sheego tiimkan tartamayaasha ah, saddexdiinaba run ahaantii wax aniga aada u qiimo badan bay ahaayeen. Kii koowaad markuu hadlay waxaan isaga helaya, kii labaad markuu hadlay waxaan isaga helaya, kii saddexaad markaan isaga helaya, kadibna waan ku dawaqay. Marka horta saddexdiina saddex shay oo aada u qiimo badan oon isleeyahay dowladda Somaliland way u wada baahantay saddexdaas soo bandhigtaan. Su-aashan weydiinaya maxaa guddidu waxa weeyaan, iyaga su-aalo badan maanta idin weydiiya, waxa weeyaan bal waxaad noo sheegtaan sababta ugu weyn ee tiimkan caawa soo baxay ay ku soo baxeen, ay kaga badiyeen kuwa kale ay kaga badiyeen.
Sida Professor Mubaarak sheegay, runtii barnaamijyo aada u caqiibale baa caawa lasoo bandhigay. Way nagu adkayd, si aad ka arkayseen doodiina dhex martay guddida qiimeyn ahaan, inaanu doorano, waayo saddexda groupba waxay soo bandhigeen wax dalkuna u baahan yahay, si fiican oo magaasa xirfad badani ku jirtona looga soo shaqeeyey, annagana na cajabiyey. Sababta aniga shakhsiyan aan ku doortay groupka Blood Bank waxa weeyaan problemka uu xalinayo iyo systemka sida loo soo diyaariyey. Mobile app waan garanayaa uu ka challenges badan yahay. Talabaad, waxaan isleeyahay isbeddelka ugu weyn buu keeni karaa. Waxaanu ka jawaabayaa problem jiro oo de aynu wada arkayno, oo ah qof dhiig u baahan inuu gaari karo, maxaa dhahay, qofkii dhiigga shubayey. Marka inuu labadaa, qofkii baahnaa iyo qofkii dhiigga magaranaysaa shubayey, inuu isku xidho. Runtii gruubyada kale siaad ku arkayseen pointyada aad bay ugu dhowaayeen.
Dhammaantiinna waad wada guulaysateen, waayo waxaad soo bandhigteen caawa wax dee caqiibe lahoo aada iyo aada noo magaranaysaa aan ugu faraxnay, nana siiyey yididiilo inaynu inagu mustaqbalka xagga IT-ga aynu magaranaysaa adduunka tusaalayaalo noqon karno.
Aad iyo aad buu umahadsanyay Cabdirashiid oo ku hadlayay afka guddida kala duwan halkan ku qiimaysay saddexdaasi kooxood. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo gunaanadkiisii aan taaganahay, waxaan ugu horeyn aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Mubarak Ibraahim Aar oo ahaa guddoomiyaha guddiga. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo wakhtigiisii qaaliga ahaa noo soo huray. Sidoo kale Injineer Farxaan Aadan Haaruun, Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo dhammaantoodba ahaa guddidii wakhtigooda siisay muddada intaa leg inay saddexdaasi group dhegeystaan, kala saaraan, qiimeeyaan, howl badanna ay ka gashay iyo tacab fara badan. Waxaan leeyahay aad ka abaalmariyo. Waxaan si gaara iyagana u mahadnaqayaa ardaydii kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaadanaysa, hablaye nababa ka socday Jaamacadda Hargeysa qaybta businesska iyo ICT-ga, iyo macallimiintooda qiimaha badan halkan fadhiya, iyaguna si taxadar loola socday intii barnaamijka halkan aan ku guda jirnay. Waxaanaan ilaabi karin saaxiibadeedii kala duwanaa ee sawirada iyo muuqaalada quruxda badan iyo coodka. Dhammaantiinba waxaan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij tartana oo ay ka qayb qaadaneen arday aad u tiro badan, intii hore ee ka qayb qaadatay iyo inta dambe ee hadhay, waxaan rajaynayaa si taxanaa inaad ula socon doontaan, uga faa'iidaysan doontaan fikradaha iyo barnaamijyada qiimaha badan ay soo bandhigeen, iyadoo wasaaradaha iyo hayadaha kala duwan ee dowladduna ay ka faa'iidaysan doonaan halabuurka dhallinyartaasi in ay ku dabaqaan shaqooyinka gacanta ay ku hayaan, mid gaar loo leeyahay, mid dowliya intaba. Barnaamijkeenii toddobaadkan ama qaybtan waxaan jeclahay intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waxaan aad u hambalyaynaa kooxda Blond Bank oo noqotay kooxda ku guulaysatay habeenkan caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.